Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay shaaca ka qaaday ciidamada cusub ee ka mid noqonaya UNSOM ee bedelaya howlgalka ATMIS. Ciidamadaasi ayaa waxa ay sheegtay ay imaanaya dalka Soomaaliya in ay yihiin kuwa Masaarida. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadan ee Masar ka imaan doona in ay yihiin laba nuuc oo ciidan ah. Qaybta koowaad ee ciidanka ayay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee Afrika ee UNSOM, kaasi oo ah howlgalka nabad ilaalinta ee ku jooga ciidamada Soomaaliya. Sidoo kaleetana howlgalkaas UNSOM ayaa bedeli doona midka ATMIS. Ciidamada kaleeta ee Masaarida ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay yihiin kuwa si gaar ah ula shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda ka garabsiin doona tababaridda ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba la shaqeynta dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in keenista ciidamada Masaarida dalka Soomaaliya in ay ka mareen dhib aada u xoogan, sidoo kaleetana ay tahay guul weyn si ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, sidoo kaleetana ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar waxa ay heshiis amni ay la gashay dowladda Masar. Sidoo kaleetana markii ugu dambeysay waxaa booqday dalka Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo heshiisyo amni uu la saxiixday madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Howlgalkan cusub ee UNSOM ayaa waxa uu ka bilaabay gudaha Soomaaliya, isagoo bedelay howlgalkii hore ay wakhtigiisa uu dhammaaday ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadan cusub ee la keeni doono Masaarida in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan nabad ilaalinta, la shaqeynta ciidamada amniga iyo sidoo kaleetaba ilaalinta hay-adaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u shaacisay in la shaqeynta Masaarida, sidoo kaleetaba keenistooda gudahan Soomaaliya ciidamada ka socda Masaarida in ay u tahay muhiim, iyo sidoo kaleetaba xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya in uu ka dhexeyn doono iskaashi military iyo sidoo kaleetaba wada shaqeyn amni. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada Masar ay sidoo kaleetaba si weyn ugu qayb qaadan doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba dib u xureynta magaalooyin fara badan oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Cusmaan Xasan Makoma, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.